Kale la bixbixiyay, iyaga marba dib baa loo dhigay, marar badanna meesha way tageen. Hadda ergadan odayaasha waxaa ka horreeyay labada nin ee lacagta le baa ilaa saddex afar jeer tegey meesha oo xitaa garaadada la kulmay. Ma garanayo sida wax jira wax u jiraane. Lacagtu lacag lagu wareejiyey oo 33-kii Firdhiye markii xilka loo dhiibay lagu wareejiyey oo deemihii lalahaa bay ahaayeen oo dhib male, wayna iska baxi doontaa. Wax la isku dafirsan yahana maaha, waa wax la isla qiran yahay oo dee guddigii 33-ka ahaa waad ogtihiin oo dee malaayiin dollar baa baxayey oo baasha waa la keenayey, waa la sii qaadayey, waxbaa la bixinayey, waa unbaaqiyadii
Kat.
Alaabta lagu dagaalamay. Iyada halkaasaan kaga gudbaya, curshi ma leh. Niyow, arrinta tan aad faallaynayseen, horta abwaankii waa is-sharaxay. Su'aal baan idin weydiinayaa: ninka madaxweynaha isu sharaxaa, hadduu madaxweynaha waayo, miyuu madaxweyne ku-xigeen isu sharaxi karaa?
Maya, waxaa isku mar bay isku hal saaca bay kala waxay kala dambeeyaan, nus saac bay kala dambeeyaan.
Marka Cabdirashiid madaxweyne waa ka tegey, hadduu madaxweynaha waayo
Waa ku daayey.
Waa ku daayey.
Kuwa kale la mid yahay.
Maya, hadduu madaxweynaha waayo, dee dowladdu la shaqaynayaayo
Dowladdu la shaqaynaya.
Maya, taa
Shacabku ka mid ahaanaya.
Maya, taa fahmay, laakiin positionka madaxweyne ku-xigeenka ma apply
Ma geli karayo, ma geli karayo. Marka la dooranayaba madaxweyne, nin walba madaxweyne ku-xigeenkiisu wataa. Marka iyaga laga baxo oo saa ay u dhammaato, nusa saaca iyana wax la cunaya mooyaane, wixii wax la gelaya madaxweyne ku-xigeenka.
Anaa cerigaabo taa idin jilcinaya, hore u dhacday, moogtahay?
Ma geli karo ninku.
Yaa Madaxweyne ma geli karee.
Maya, hore u dhacday.
Yaa madaxweyne Ha, ma geli karee, waa ognahay.
Puntland bay ka dhacday, ma maqlaysaa?
Madaxweynaha Puntland waxay kala dambeeyaan.
Meedan maqlaynin.
Ha.
Xagla toosiyaan xusuustaa oo labadaba u tartamay, laakiin isagu intii aan doorashada la gelin buu ka noqday oo ma uu gelin doorashadii madaxweynaha.
Ma u gelin doorashada madaxweyne.
Ku-xigeenka haa, wuu iska casilay intaan doorashada la gelin, I remember. Hadduu laakiin codka galo, madaxweyne ku-xigeenku ma soo noqon karo.
Ma soo noqon karo.
Waa dhammaatay. Laakiin hadduu iscasilo intaan codkaa la gelin, qofku booski waa bedeli karaa. Hadduu madaxweyne ku-xigeen u sharaxna, madaxweyne waa apply garayn karaa intaan applicationka qabashadiisu dhammaan iyo fiiga.
Dee maya, waxaan fee baa la bixinayaa qofku ama wuxuu bixinayaa Ama wuxuu bixinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen buu bixinayaa.
Okay, taa halkaas lacag baa la bixiyaa. Ama madaxweyne ku-xigeen, haa. Waana
Qofku waa oran karaa marka hore uu kusii ololeyn karaa. Waxaan ahaa iminka sida uu ku ololeeyey ninka la yidhahdo abwaanku, marka hore wuu ku ololeyn karaa. Markuu ku ololeeyo waxaan hadhow waa ka guuray buu oranaya. Hadduu madaxweyne ku ololeeyana, marka dambe Marka dambe uu ka guuri karaa moogta, inta ka horeysa waa, laakiin haddii fiiga laga qabto.
hadhow go'aanka gaadhaya. Yaa Warsangeliga ku-xigeenna u sharaxan so far?
Dee hadda yaa garanayaba? Cid allaale wax ku-xigeen u sharaxan dhanka dhumaantaha iyo dhanka kaleba lama garanayaba, lama hayo, weli lama hayo.
Intaan ogahay,
Waa iska xan weeye, xan wax isu soo taagay oo caadi u sheegaya lama hayo, waa xan waxa kale.
Waxay soo tagay hal mid arkay anigoo Dhulbahantaa baan arkay ama inuu Jamaal yahay madaxweyne ku-xigeen oo maanta ishaaciyey waan arkay.
Maanta midaas shaaciyey?
Haa.
Ninkaas ugu horreeya.
Carab mid barkadoo reer cigaalo dhacwal carab ninkaasi maanta wuu hadlay, wuu ishaaciyey, shir buuna qabtay, wuuna soo bandhigay oo idaacaduhu wacday maanta.
Ninkaas
Magacii walaal, magacii?
Dhinaca carab, dhinaca carab.
Ina Cawil Carab, haa.
Waxaa jira wasiirka caafimaadka Puntland ma laha.
Oh, okay, waa markaa waa nin dhakhtara, macnihii waa dhakhtar.
Muddana wuxuu ahaa meelahaas xildhibaanka dhanna muddu ahaa, laba tiro buu xildhibaan noqday Puntland yaan u malaynaya.
War waa idin salaamayaa. Mawduucii baan anigu qaadanayaa hore ee madaxweyneyaasha aad ka hadlayseen. Nimayo, horta su'aal baa
Uu kaa cunay, uu kaa cunay.
Maga casaaday.
Hagaaji, hagaaji, Sharmaako, Sharmaako yara cas. Ha, hadda caadi noqday, hadda caadi noqday, sida.
Maamulkan horta waa
Aa kaa cunay.
Waxaan u malaynayaa anigu ma iga cunayaa, qof kale u yeedho iga cunay.
Ha, haya.
Anaa dhex fadhiyey.
Adiga ma dhow, isagu gaari buu
Soo
Khadkii baa Puntland idinka wada noqday, khadkii baa Puntland wada
wadaayo.
Anuusan iga xateene.
Waa deynta loo leeyahay, deynta iska bixiya walaal. Annagu hadday wixii deyn noqotay waa ka baxnay.
Hadalku meeshii markay iga
Soo noqonaya, qof kale u yeedh.
Okay, anaa joogaa buwe.
Waradhe, hadalku meeshuu war hadalku meeshuu markay iga go'aye.
Ah, sii daa, sii daa.
Anaa horta Ceergaaw meesha waad joogtaa, warna waad haysaa, goortii halgan go'aana waad garanaysaa.
Hartina waxaan ka xeerano dhaqankan lama oqoonin, mana aanu oqoonin. Inaad haddaad idinku tiraahdeen nimanka intaad u yeedheen, eeg ila qofka haddaad qaba weydid, haddaad u yeedheen oo tiraahdeen ordeen rasaas doonta, rasaasta qasharadeedu aan u baahannayo hadday gartu xitaa sii xumaato, ma garatay? Marka inaan dhaqankan annagu ma naqaanin. Nimankaa idinkaa noo dhexeeya soo kaxeeya intaanan ku gurin, aanan raacin nimankaa i doore meesha ku jira, intaanan xulxulyo meesha ku gurin ama dee aan gacanin, micnihii dee ilan nin gurigaaga imaaday anytime baad qoorta u dheeran kartaa.
Meesha dowladda wax la weydiiyo, dhulbaada loo weydiinayo dowladda.
Dowladdii soo ma
Mise khaatimada horaa wax ku bixinaysa? Labadaa waay wey.
Ma inaan waxay kuleeyihiin berigii aanu halkaa fadhiisanay, weliba markaanu halkaa yar fadhinay baanu rasaasta ugu badan ridnay bay kuleeyihin, ma garata? Markhaatina waxaan ku haynaa maalintii isku yaaca mooyaane iyo maalin halkaas saddex gaari ka timi mooyaane inaysan nimankan xabad ba ridaynba, ma garatay? Laakiin maalintii Gooja Cadde haa, rasaas way rideen fara badan.
Waaya hadda waxaa la sheegay, naloo sheegay iyada laftigeeda, maadaama maqan yihiin nimanka inaan difaaco, maadaama wariye ahayd, dee xaq baan u leeyahay, moogti marka.
Maya, Soolmaanow, mar haddaa bahashii dee Dhulbahanta qayb ka mida makhraanti furayaan, dee gartaba lama gali kare.
Oo yaa markhaati furaya?
Sharmaaki.
Sharmaaka waa markhaati furay.
War maya, War maya, maya, maya.
Deyn wey.
Su'aal baan weydiinaya, rasaasta ma lagu heshiiyey horta rasaasta?
War Sharmaarka meel kaluu malaa moodeeye, wuu ka dhexsan yahay.
Maya. Walaahi wuxuu yidhi odayaashaa lagu wareejiyey buu yidhi, oo intii ay u tageen bay deyn kaga soo qaateen buu yidhi.
Baashi deyn bay.
Maqlaysaa? Oreedhe, oreedhe, Soomaali, oreedhe, artiyow.
Rasaasta.
Inaad hadalka ii daayo. War inaad horta ma jirto meel odayaal intay iska tagaan rasaas soo qaadi jireen. Waryaadheen, meesha xere digaag inaad ma aha dee, islaamana uma kala adeegin meesha, yaayana lama kala miisanaynin. War meesha ciidan baa noo imaaday. Ciidankaa noo imaaday.
War shaashada ay garaaceen, codka soo noqnoqonaya, shaashada ay garaaceen.
Guddigii Guddigii 33-ka ahaa baa wareejiyay.
Inaanaan dhammaystirin.
Shaashada noo garaaca.
Inaanaan dhammaystirin.
War Sharmaarka uu kaadiyey inaad Sharmaarka uu kaadiyey aduu xaggaa rasaasta caadi ugu hargeysa.
Bal dee suldaanka Suldaanka rasaasta u garaaco.
Annagu xataa rasaastaas waxaanu ka baqaynaa in naloo soo raaco.
Suldaanka rasaasta u garaaco. Wareedhe, inaad suldaanka rasaasta loo garaaco. Wareedhe, mano inaad annaga meesha
Shaashada ay garaaca, shaashada ay garaaca.
Inaad intaa dhamaysto shaashada way ku garaacayaan, ha ku garaacayaan, waa habaar bay qabaan nimankan.
Dollarku ciyaarta rasaasta
Inaad rasaastan
Warsangeliga waa ka yaabay niyo. Shaashadaasaan ka no muxmuxinay gacmaha ku sitaan. War shaashada ka adkaa.
Gara suldaan, nimanku waa habaar bay qabaan. Telefoon kale ma kaaga garaacaa?
Sida sida.
Wareedhe, inaad horta meeshan yaayo lama kala miisanayn, islaamana uma kala adeegaynin. Adduunyadan maynu arag reer reer intuu u gurmaday ama u imaaday ama la dagaal galay oo hartiya ama sadaarooda oo ifisa iyo baroonteed iyo balaayo baa soo xisaabsaday afar 3 sano ka bacdi. Mana jirin ar meel ku dhacdayna ma jirin.
Wallahi waa sheeko cusub wallahi, anu waa sheekada iga digila.
Meel ay inaad ka dhacday iyo meel ay ku taallo iyo meel ay taallay toonna ma jirin. Habeenkii dagaalka la gelayey laba habeen ka hor baa Jimcaale waxa lagu maxaa la ninka iyaga laftigooda waxa lagu maxaa dagaal u geli weydeen? Wallaahi bilaahi oo tullaahi leynkan ku jiro waxa lagu maxaa dagaal u geli weydeen?
Showlaas canood cir toogtay ba ahaydba.
Dhegeyso. Waxay dhaheen
Maxamed Darwiish, ma maqlaysaa?
Dena ma iskaga degnaa meeshan iyo nana tagniyo.
Maya, kuu sinaya sugda. Maxamed Darwiish, ma maqlaysaa?
Dena 17 jeer naga soo
Garaad, hadalka usii qaybi, san yar baa soo noqonaya, hadalka usii qaybi.
Anaa ma wadaan fadhiyaa Cergaawow.
Maya, inaad dagaalaha yara kacayo isagaan usii yara dhiibayay, maxaa?
Anaabaa 2 saac fadhiyey, haye, waa daay, ku soco, ku soco, Salmaan.
Hadhow ku
Inaan wallaahi inaan waddo fadhiya.
War Solmaanku madax yaruba qabaa, war buu ku soco, maxaa
Inaan waddo fadhiyaan ismooday, wallaahi bilaahi. Wareedhe, haddaa waddo fadhiisatid, waree horta dhaqankan inaadeer iyo dadnimadan iyo kartida noocana iyo garnaqsiga noocana, warna anigu weligay ma maqal. Meel ay ka dhaxaysay ama xeer noocaasna maynu arkin. Inaadeer hadday gartu saa tahayna, anaaba wax tirsanayo, isagu ifise iyo taraystiya faal iyo wuxuu tirsanayaa iyo bronted. Waran waxaan tirsanayaa gaadhiga Cali markii hore la odhan jiray iyo saabuun iyo oo markii dambena saabuun loo bixiyey, markii horena Cali la odhan jiray, Cali Dheere la odhan jiray gaadhigaas. Iyo inaar 12 gaadhi oo shilka afar dhuumood u yar yahay iyo gaadhi jiib u weyn yahay baan tirsanayaa. Meeshan duca sugayey iyo wallaahi dagaal kale ma dhacayaaniyo mar dambe aanu soo noqon in lay dhaho yaa waxaa la yidhi inaadeer jawaano rasaasaa loo baahan yahay oo berigaa iyo berigaa la cunay. Marka inaad annagu garta rasaasta wallaahi baanaan Laascaanood ugu qaadaynin oo aanan waxaa u dhegaysanaynin. Laba niyow hartiyo idinkaa door u leh ninaanu intaas xisaabino dee aanu nagu qora oo aanu ka laasanno iyo inaanu jeelkaa geyno, labadaa waxa kama dhexeeyaan. Muddo koobanna waanu qabananaa. Dhaqankan annagu ma naqaanin. Inaad haddii kalena dawarsangeliyow nimankan idinka xaggaa sii xigee, dee haddaad noo soo dirteen oo arbush kale iyo shoobara kale iyo waxaan dee arbush idiin noqon maya, inaan arbush weyn noo soo dira dee.
Waxaan dhaqan maaha inaad meesha dhex taagane. Haddaan hadda garta idinka xitaa idiin dhiibno, maxaad ku naqasaan? Ma qof baa midha tirsadaa? Inaadeer, midhahan la tirinaya xay ka yimaadeen? Inaadeer, waxaan wax jiri jiray maaha baan hadalka ka baxayaa.
Horta garaad, hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa ri kufsaday kowdhe, kaasaa gartiisii waxa naqan la waayey. Nin baa marka nin odaya loo keenay. Marka waxaa la yidhi, "War nin adaa garta naqi jiray, naqa," baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Anugu garta tan ma naqi karin, ridooda rin la kufsaday baa ka horreysay." Kowdhe, eridii la kufsaday oo ka horreysay wixii lagaga garnaqay tan aan lagaga garnaqay. Markaasi hadda annagu maanu arki jirin horta arsi dee xabadda meel ka ridan isu qabsanaya gowdhe. Meeshu hadday cir toogtay ayadoo reerku bayaamishtar meesha dee loo keenay rasaas lagu iibinayay. Dee markii hore saddexdii sano oo ina soo dhaafay maxaa loo sheegi waaye oo hadda looma sheegay? Ma annagaa la rabaa macnaha inaanu idinla bixino baasha?
Hadda ka hor baan anugu ma odhan karee magaalada oo la yidhaahdo Yurow anagoo yar baan xasuustaa, waxaan soo marray markay dee burburtay ee dib looga noqday, burcada looga noqday ayado bahashaas sheegaysa laftigeeda iyadoo lagu saa loogu hareeraha laga taagan yahay islaamalihiin hoogeeda baaya. Nin baa dee murqaansan baa gaadhiga wado, wuxuu yidhi hawa dhacay malaseen xalay baa niman ka shaqaysteen waana la gowracay bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi intuu qoslay buu yidhi, wallahi haddana caasimad ku hubaa buu magaalada nacala aabaak yahay. War horta hadda majarteenka asalkaa ku hubaa dee hadday xan noqotaba ama noqotee haddii ifisa la isu qabsanayo inaadeer anu meel ifisa la isu qabsanayo ma arag, dhaqankaana ma naqaanin mana lihin, garna ma noqonaysa ay dee bahasha idinku bal inaadeer kor qaadqaado oo kaxeeya oo bal baaqiga noo soo celiya, ama Cali noo soo celiya ama 12-kii noo soo celiya, gaariga Cali ahaa ama soo celiya ama 12-kii.
Ni anuu garteeda waa naqaayo. Geela iyo rasaastuba hadday gacan kala galaan, geela iyo rasaastuba hadday gacan kala galaan, gartoodu waa adag tahay kowdhe. Ee hadba waa gacantay ku dambeeyaan. Axaasna wax la isu raaco maba ahaba. Rasaastu horta maxay tahay? Rasaas iskeeduba waxbaa lagu dilaa, soo maa?
Oo Sultan, horta anu geela garta.
Rasaastu
Geela horta anu garta.
Rasaastu dee raashin ma aha.
Maya, kabal waxba dhamma dhaanta rasaas raashine. Geela anigu waa
Kale helo oo inoona qaybiya bilaa
Rasaastu raashin ma hadba waa gacantay ku jirtaa niyo.
Maya, su'aal kale meesha taalla.
Axaas la isma raaco ha.
Maya.
Waa khamaarka oo kale.
Maya, waxbadse wax beel bay dhashaa baa layidhi. Nimankaas hadday rasaas doonayaan, rasaasta dee laguma shiish baranayna, gawaari baa lagu qabsaday. Gawaadhidii lagu qabsaday qaybtooday qaateen, qaybtii bay soo celinayaan oo la odhanayaa soo celiya. Wixii meeshaa lagu qabsaday baa la odhanayaa soo celiya, ay waxaan ku ahaa qaateen. Wixii ka baxayna markaasaa waxaan ku ahaa laga xisaabtamayaa oo la odhanayaa maxaa idinka baxay hadaba. Laakiin rasaas baa dhacday, hub baa lagu furtay, barhkayagii baanu qaadanay, haddana wixii naga baxay baanu eegaynaa oo raadinaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa la raadinayaa waa Puntland oo Sanaag raadinaysa ma jirtin, rasaas raadinaya maaha. Bahashu waa sidaa oo leh malaadii ma Sanaagta ay lahaayeen. Annaga waxaan ku Sanaag waa Puntland, Sanaag waa Puntland baynu. Sanaag baa rasaas noqotay, waa sidaan waan u malaynaya. Laanna hore baa loo qabsan lahaa, rasaas la isugu sheegan lahaa, hadalhaynteeda aynu maqli lahayn maxaa weedha iyo dibiga kulmiyey. Rasaasta way qiimaysanayaan, wixii ay qaateen waxaan ku halkaa ka qaateen waa soo celinayaan si toos, laakiin wixii lagu furtayna qaybteedaan qaadanaya, wixii meesha ka dhacayna waxaan ku dhahdaa lacagteeda baan maga dhabanaya. Mooy dee hilib baaba la sheegaya waa hore oo maxaan ku dhahdaa xalac dheer loogu gabiyey. Rasaastu waaba culus tahay, hilibna waa jiray. Bilaa calaykum, nimanka soo wada baxda.
Horta garaad anaa ku haystay hadda koor baa annaga xeer wax noo ahayd ninkii nin xabad ku rida haddaanay ku dhicin in 5 milyan iyo qoriga laska qaado. Marka nin odaya baa nin wuxuu ku riday xabad buu ku riday, markaasaa garabti baa la soo ogtay mogtahay. Wuxuu yidhi dee haddaan xabad igu idinkuna xabad igu rida buu yidhi.
Mid baa soo orday oo toddoba xabo maanta daba ku riday. Toddobada xabo markuu ku riday buu yidhi hal xabaa la yidhi, lixda kale tan u baahnay aniguna.
Inaan idinku rido. Ana lix kale aan idinku ridaya, waayo mid baa riday, toddobaa la igu riday.
Ani xabad baa laygu riday, ani xabad baa la haystay Soomaa lagu xukumay. Toddobaa laygu riday Soomaa, lixdii kalaan u baahnay.
Ciddii kartaa naqday baa kartaa na naqaysa.
Haddaba fahamtay, haddaba fahamtay.
Ciddii kartaa naqday baa taa na naqaysa.
Bahashan mataqaanaa rasaasta la dhaho iyo geelaba anigu waxaan u aqaanaa gacantay ku jiraan la isma raaco. Rasaasna ninkii gacantiisa ay gasho waa siduu kaga xaalaa, geeluna ninkuu gacantiisa galo waa siduu kaga xaalaa. Dama fahamti? Marka nin walba anta baasha annaga nugula soo galgalanina, annaga wadda markaan wax idinku darsanay baa deynta laydin qabsanaya iyo rasaasta.
Sudan waa 50-50. Haddii laynagu yeesho, haddii laynagu yeesho gawaarida soo noqota, damee gawaarida soo noqotana waa 50-50.
annagu saacadda Annagu saacadda waxaanu taaganahay rida ribaa ka horreysay. Haddaba ma fahmaysaa? Iyagaba rasaasta rasaas baa ka horreysay. Rasaas ka horeysa soo saara idinkuna. Beri horeto in rasaas la raray beriga Gaalkacyo, beriga Gaalkacyo rasaaso badan baa la sii siday, Buuhoodle rasaas badan baa laga qaaday baan maqlay.
Maya, gaariyaashii hadda lagu qabsaday rasaastan markay dhacaysay, gawaaridii lagu qabsaday ha la soo celiyo, rasaastan ha la soo doonto si toosa. Haddii dee xisaab loo jeedo wey, haddii aan xisaab loo jeedin oo waxaan ku dhahdaa la doonayo maamulkaas laleeyahay rasaas baa loo sheeganayaa, ilmaha reer dayntu waa 50-50, waxa soo noqdaana waa 50-50. 50gina u fadhiista gaariyaasha soo noqota. Waxaan u maleynayaa waa la tirinayaa wixii xagga gaari naga aaday dagaalka.
War haa, annaga hadde war nimanku ma deen bay sheeganayaan mise waxay rideen bay sheeganayaan? Sida uu Sharmaarka inoo sheegay, ma hadday waxay rideen inoo sheeganayaan?
Waxay rideen wey. Waxay rideen.
Waxaas Waxa weeye waa waali moogtahay. Hadday deen inoo sheeganayaan oo waktigaana laga qaadana waa gooni, laakiinse waxaa cajaayib ah oo dee aan meesha qabanin wakti xaaladdu ay
Garaad, rasaas ma la isdeemiyaa? Rasaas ma la isdeemiyaa horta?
Haa, inaan waa la isdimiya, haa. Waayo markaad u baahantay ninka guddoomiya waxba ku taray moogtahay aanad haynin.
Miyaan waa moodid dagaalka marka lagu wada jiro, dagaalka marka lagu wada jiro aan lagu laba qasno wato oo qasnadaadu kaa dhamaato, miyaanan qasnad ku tuuri karin?
Maya, markay rasaasta keeneen Maya, markay rasaasta keeneen dagaalka kumay jirin, may maqlaysaa? Markay rasaasta keeneen waa markii bishii hore weeye aan dagaalamaynay, sida iyagu sheeganayaan, mogtahay.
Raashin bay ahayd Iyagu ma dowladda Imaaraadkay u shaqaynayeen markaa? Yaa rasaasta xaggay ka keeneen?
Maya, way keeneen. Waxa Gaalkacyo taalay sida iyagu sheegayaan laga soo qaaday, iyagaa keenay oo waa looga damiintay bay iyagu leeyihiin, waa laloo damiintay, annaguna waanu bixinay maadaama dagaal socday. Taasi waa gooni, laakiinse waxaa deyn waa laysku yeeshaa, dhib ma leh, lacag badanna ma aha, 300,000. Waktiga maaragtay haddeer waxa ku soo beegay baa'ira xoogaa ku jaqsii ah.
Yaa inaadan waranka iyo weedha maxaa wada kulmiyey buu yidhi.
Ha, taasaa xun haddeerto iyadoo wixii maamulkii iyo madaxweynihii la dhisayo.
Markaan annagu waxaa idinku darsanay oo maamul aynu samaysanay, maxaa 300 laynoo soo.